Waqooyiga dalka Itoobiya ayaa waxaa ka socda dagaalo culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo xoogga Tigrayga, kuwaasi oo aad moodid in ay sii xoogaysanayaan maadaama dowladdu ay maalmihii u dambeeyey qaaday guluf xoog leh, kaasi oo deegaano badan ay uga saartay kooxda TPLF. Waxay dagaalo xooggani ka socdaan aagaga Gasheena, Lalibela, Jifra iyo meelo kale oo muhiim ah, kuwaasi oo wax ka yar 10 maalmood ka hor soo galay gacanta ciidamada huwantaha ee dagaalka kula jira kooxda fallaagada ah ee TPLF. Warbaahinta ku hadasha afka TPLF ayaa sheegatay qabsashada magaalooyinkan, balse ma jiraan ilo madax bannaan oo wararkan xaqiijin kara. Dhinaca kale, dowladda ayaa waxa ay sheegtay in ay goobo hor leh oo muhiimaha ka qabsatay kooxda TPLF, islamarkaana ay kala goysay isu socodkii Woldiya iyo Qobo, balse wararkani weli ma jiraan warbaahin madax bannaan oo xaqiijin karaa sax ahaanshahooda. Si kastaba haatee, waxaa sii xoogaysanaya dagaala ka socda gudaha deegaanka Axmaarada iyo weliba meelo ka mid aha deegaanka Canfarta. Beesha caalamka ayaa si weyn uga walaacsan xaaladda ka soo kordhay Itoobiya maalmihii u dambeeyey, maalmo uun kadib warbixin ay soo saartay Human Rights Watch oo lagu sheegay in TPLF ay xasuuq wadareed ka geysatay deegaanka Axmaarada. Dagaalo culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda oo taageero ka helaya ciidamada gaarka ah ee Axmaarada iyo kuwa Canfarta ayaa ka socda aagag dhowr aha oo ku yaala waqooyiga dalka Itoobiya. Dagaaladu waxa ay ka socdaan nawaaxiga Gasheena, dhinaca buuraha Ambasel, dhinaca Jifra iyo aagag kale oo muhiim ah oo ay ka mid tahay inta u dhaxaysa Mersa iyo Wijaala, gaar ahaan nawaaxiga Wirguus. Dagaalada ayaa ah kuwo culus, labada dhinac ayaana u muuqda kuwa mid walba uu rabo in guul uu ka gaadho furimahan la isku hayo. Deegaanka Axmaarada ayaa ku eedeeyey ciidamada Tigrayga in ay burburiyeen isbitaallo iyo goobo caafimaad oo ku yaala gudaha gobolka Axmaarada. Isbitaallada qaar ayay sheegeen inay xoogga Tigrayga ka dhigteen xarumo ciidan oo fadhiisunu ahaa ciidanka xoogga Tigrayga. Ma ahan markii ugu horreysay oo TPLF lagu eedeeyo in ay burburiyeen goobo muhiim ah oo ku yaala magaalooyinka laga xoreeyey. Horey waxaa la sheegay TPLF in ay burburiyeen goobo caafimaad, goobaha waxbarasho, xarumo dowladeed iyo weliba garoomada diyaaradaha magaalooyinkii horey ay u haysteen, islamarkaana ciidanka dowladda ay ka qabsadeen. Dhinaca kale, madaxweynaha Canfarta Awool Arba ayaa waxa uu sheegay in TPLF ay doonaysay in ay qabsadaan dhulka Canfarta si ay wadahadallo ugula gorgortamaan dowladda dhexe. Awool Arba wuxuu sheegay in fikirkoodaas ama qorshahoodaas uu soo dedejiyey geeridooda. Tani waxa ay la micno tahay in deegaanka Canfarta intiisa badan qorshihii TPLF uu ka hirgeli waayey, islamarkaana dhul badan laga saaray. Hadalka madaxweynaha Canfarta ayaa waxa uu u muuqdaa in deegaanka Canfarta intiisa badan kooxda TPLF laga saaray, islamarkaana deegaanadii ay u xusul duubayeen in ay gacanta ku dhigaan ay u suurageli weyday, kadib markii ciidamada dowladda iyo kuwa Canfarta oo iskaashanaya ay guluf culus iyo weliba dagaal culus ay kala hortageen xoogga Tigrayga. Tanina waxa ay keentay in kooxda TPLF ay ku fashilanto rabitaankoodii iyo qorshahoodii ku aadanaa in waddada muhiimkaha ee xidhiirisa Itoobiya iyo Jabuuti ay gacanta ku dhigaan. Dhanka kalena, banaanbaxyo lagu taageeraya dowladda Itoobiya ayaa ka socda dalalka caalamka, gaar ahaan dalalka Midowda Yurub iyo Maraykanka. Banaanbaxyadan ayaa waxa ay noqdeen kuwo joogto ah, kuwaasi oo lagu taageeraya dowladda uu hogaamiye Abiy Axmed, islamarkaana looga soo horjeedo faragelin kasta oo wadamada caalamka, gaar ahaan reer galbeedku, ay ku sameeyaan dalka Itoobiya. Taageerayaasha dowladda ee banaanbaxa dhigaya ayaa waxa ay siteen boodhar iyo weliba tabeelooyin ay ku xadhan yihiin hadallo lagu taageerayo dowladda Abiy Axmed iyo weliba howlgalka uu ka wado waqooyiga dalka Itoobiya, islamarkaana looga soo horjeedo faragelin kasta oo lagu sameeyo dowladda dalkaasi. Gudaha Itoobiya haddii aynu kusii soconno, jabhadda Oromiya ee Ola ayaa waxa ay sheegtay in howlgallo ballaadhan ay ka wadaan gobolka Guji, Wolega iyo weliba Shewa, iyaga oo tilmaamay in agag hor leh ay ka qabsadaan ciidamada militariga Itoobiya iyo kuwa deegaanka Oromada, waa sida ay hadalka u dhigeen.
Dowladda dhexe ayaa iyaduna waxa ay sheegtay in weerar ay ku qaaday ciidamo ka tirsan Oola oo ku sugan bariga Wolega, islamarkaana ay guul ka gaadheen weerarkaasi qorshaysnaa ee ay ku qaadeen jabhadan hubaysan ee Oromada ee dagaala ka wada gobolka Oromada. Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay inay aada uga walaacsan tahay warbixinada ku saabsan tacadiyada la sheegay in ciidamada Tigrayga ay ka geysteen gobolada Axmaarada iyo Canfarta ee dalka Itoobiya, sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka, Ned Price. Waaxdu waxay ku boorisay dhammaan kuwa hubaysan in ay joojiyaan xadgudubyada ka dhankaha dadka rayidkaha, waxayna sidoo kale ku boorisay maamulka in ay baaritaan ku sameeyaan eedeymaha. Toddobaadkii hore, hay-adda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ayaa sheegtay in ciidamada Tigrayga ay si kooban tobanaan qof oo rayid aha ay toogteen. Goobjoogayaal ayaa u sheegay baarayaasha Human Rights Watch inay arkeen dagaalyahanada Tigreyga oo tuulooyinka Jenna iyo Kooba ku dilay guud ahaan 49 qof oo rayid ah. Dilalka dadka rayidkaha ayaa dhacay intii u dhexaysay 31-kii Augosto ilaa 9-kii Sebtembar ee sanadkan, ayay tidhi hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha. Waxa ay ugu baaqday Qaramada Midoobay in la sameeyo baaritaan caalamiha oo lagu ogaanayo dadka ka dambeeya dembiyada dagaalka iyo in la baaro xadgudubyada ay geysteen dhammaan dhinacyada isku soo horjeeda ee isku haya waqooyiga dalka Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxa ay guulo ka sheegatay furimaha dagaalka, kadib markii uu dagaalka hoggaanka u qabtay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Maalmo uu nasasho ku maqnaa kadib, shalay waxa uu mar kale ra-iisul wasaaruhu tagay furimaha dagaalka si uu u hogaamiyo furimaha ama jiidda hore ee dagaalka. TPLF ayaa soo laba kaclaytay, islamarkaana waxa ay sheegtay inay gacanta ku dhigtay magaalooyin istaraatiiji ah sida magaalada Lalibela, kadib wax ka yar 2 toddobaad oo ay la wareegeen ciidamada dowladda iyo xulufadooda. Dadka ku nool magaalada Lalibela ayaa xaqiijiyey in fallaagada TPLF ay dib ula wareegeen halkaasi. Ma jirin wax iska horimaadyo ah oo dhex maray ciidamada, sida ay wararku sheegayaan. Goobjoogayaal ku sugan magaalada ayaa wakaalada wararka ee Reuters u sheegay in ciidamada gaarka ah ee gobolka Axmaarada iyo maleeshiyaadkii taabacsanaa ay isaga baxeen habeen hore halkaasi, iyadoo uusan dhicin wax dagaal ah. Ilaa hadda ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay dhinaca dowladda oo ku aadan qabsashada magaaladan Lalibela, oo ay hay-adda Qaramada Midoobay ee UNESCO u aqoonsatay mid taariikhi ah, ayaa ku taala gobolka Axmaarada ee dalka Itoobiya, waxaana ay ahayd goob loo dalxiis tago ka hor intii aysan qarxin colaada Itoobiya. Toddobaadyadii lasoo dhaafay, ciidamada dowladda Itoobiya waxa ay gaareen guulo militari, waxaana howlgalkooda qeyb ka ahaa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaana drones-ka. Colaada sana jirsatay ee u dhexaysa dowladda dhexe iyo fallaagada Tigreega ayaa waxaa ku dhintay kumanaan qof oo rayda, halka malaayiin kalena ay ka qaxeen guryahoodii. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in 9 milyan ay ku tiirsan yihiin cunno gargaar ah. Arrintani ayaa imaanaysa xilli ciidamada Itoobiya ay magaalooyin muhiima ka qabsadeen TPLF, halka fallaagada ay sheegtay in xeelad dagaal darteed ay uga baxeen magaalooyinka ay dib qabsatay dowladdu. Magaalada Lalibela oo caan ku ahaa kiniisadaha dhagxaanta gudahooda laga dhisay ayaa bishii Agosto waxaa la wareegtay kooxda TPLF. Afhayeenka ra-iisul wasaaraha Itoobiya Billene Seyoum ayaa dhowaan sheegtay in jabhadda TPLF ay khasaare naf iyo maalbale ka geysatay gobolada Canfarta iyo Axmaarada.